Sannadku waa 2026-kii, bishii shanaad 10-keedii. 2 sanno ka hor maantaoo kale dib inoo celi, 2024-kii, bishii shanaad 10-keedii. Halkani waa bilowga curinta xarunta tababarkii Aadam Academy, injineerada mustaqbalka. Aasaaska akaademiyadda ayaa ku yimid doonis iyo himilo dhab ah. Hadafku waa isla maanta midka u taagan yahay, waana barista xirfadaha gacanta iyo teknolojiyadda, soo saarista injineero dhinac walba ka dhisan. Akaademiyadda ayaa ku bilowday fasiladeeda waxbarista aqoonta qaabka online-ka ah oo ardaygu ku baranaya meel walba uu joogo. Xirfadihii lagu daahfuray bilowgii 2024-kii, bishii shanaad 10-keedii, waxay ahaayeen graphic design iyo formation bureautique. Dad badan ayaa u helay fursad wax ugu bartaan iyaga oo jooga goobtooda, casharo diyaarsan oo nidaamsan, jadwal dejisan oo la raacayo. Weydiimuhu meesha kama maqna oo ardaygu iyo macallinku waxay u xiriirayeen si toosa, waana halka ay ka dhisantay kalsoonida dhabta. Intaas kuma eeka, waxaa dhici jiray kulamo foolka fool ah si ay u wada sheekaystaan ardayda iyo macallimiinta. Xafladdii qalinjabinta ugu horraysay waxaa lagu beegay isla taariikhda maanta oo kale, waana sannad ka hor, bishii shanaad 10-keedii, 2025-kii. Waxaa xirfado ka bartay akaademiyadda oo xilligaasi qalinjabiyey, shahaadadana la guddoonsiiyey arday kor u dhaafaysa 250 arday. Laakiin himilada ah in loo furo akaademiyadda goob toosa oo la xaadiro waa riyo aan siba looga raagayn. Waa qorshe dejisan, Rabbina lala kaashaday si aan u horumarino xirfado kale oo u baahan in gacanta lala galo. Ilaahay fadligii, 2 bil uun kadib xafladdii, waa isla 2025-kii, bishii toddobaad 1-deedii, waa maalinkii albaabka loo furay akaademiyadda Aadam Academy. Fasallo u dhan yihiin qalab kasta oo wax lagu barto, xafiiska lagaha ardayda, muunaddu iyo bilicdu waa astaanta Aadam Academy. Waxaan sii horumarinay xirfadihii oo gaaray ilaa 13 xirfadood oo kala duwan oo baahi weyn looga qabo suuqa shaqada. Bal qayb ka mida hankaaga taabto: formation électricité, formation graphic design, formation bureautique, formation chaud et froid, formation logistique et transport, gestion de caisse iyo formationo kale oo kala duwanba. Akaademiyaddu maaha waxbaris oo keliya ee waa dhisidda iyo soo saarista injineero suuqa wax ka beddelaya. Ardaygu marka uu ka qalin jabiye kadib akaademiyadda, maaha mid sidaa lagu sii daayo. Waxaa loo sameeyey loona abuuray xafiis daba socda howlihiisa oo hagaa, tilmaama, toosiya oo la taliya, uuna la tashado oo u taabageliya hadduu wato mashruuc u gaara. Aadam Academy waxaa maanta oo 2 sanno asaaskaygii laga joogo ku bartay qaab online iyo qaab offline aba arday kor u dhaafaysa 600 oo arday. Nagu soo booqa xarunteenna oo isdiiwaangeli oo noqo qisadda soo socota oo dhaxalgalka ah.